Dheere wariyaa ninka Samiro waaba nin balaaya ah. War bac saddex naagood hadda watanna waa tii saddexaad.
Samaroonta annagaa isku deegaana.
Soomaaliya Hadday aaminaysid, haddaa beena ii moodid, sawirkiis baan ii soo dhigaya asigoo carruurta saa u haayo.
Ragga way ka khatarsan yihiin. Naga ninka waxaysan annagaa shanta Waan kugu
Iyo Yuusufow, meesha way waalaysaan war heedha.
Hawaalina suga, ha dhamaysatay habsane, bal suga, muudka gala.
Ah, way waalayaan wallahi.
Dhegeysatiin isku dayda aniga fursad anay siiye de Soomaaliya aniga haliiga soo dhicin ninka ilma ba iga dhaqaaqay anigu yar ba i guursaday de dhegeysta, de dhegeysta, inaa fahantin dhegeysta de anugu
Anaga fursadna maa siina, adiga nin nin baad u dhigatay oo shan kaa dhalay ee sug.
Ma khalde adu maxaa kaa khaldan? Ma khalde, maxaa kaa khaldan?
Waqtigay Samaroon
Annagana siisay maxay tahay? Shan baaba lagaa dhalay.
Weligeed bay waalan. Sanadkay waalatay baad la kulantay walaalo. Sanadkay waalatay Samaroon ay buugaagta dhigtay baad la kulantay. Adig iyo Allaha weeye. Cid Ilaahay leeyoo kaa qabanaysaa ma jirto. Samaroon oo waalatayna aan ku TikTok ku aragnay. Maanta TikTok Samaroonta hadday waalatay, xusbina way samaysanayaan iminka.
Hadday dhegeysata Hadday
Nabiga Ilaahay.
Cilmi baadhistiina dumarka gashay.
dhegeysate Haddaa been ii moodin de anigo asigoo carruurtiisa u haayo isla joogno oo meel maqaadi ay joogno.
Yaa kuu dhisay markaa? Waa maxkamadda meelaha u dhisay naagta
Samaroon i dhegeysta deedu.
Yaa ku arkay baa adiga midiya lagaama arag, lagaama arag.
Ninkaan ma xiraya Samaroon, wiilkiina ma xiraya Samaroon, Samaroon wiilkiina ma xiraya anugu.
Haye, waad xidhaysaa, bal suga horta habsan ha dhamaysee.
Heedha samada lagula baxiye muudka ku jir. Nin shaqaad noo dirto waxaad tiri nin soo raadiya, waa la soo raadinayaa, muudka ku jir, maxaa ku waalay?
Sug, ha aniga waa lagu soo qabanayaa ee suginaada.
Adigu muudkaaga ku jir, lagu soo raadinaya.
War aniga weeye, anaa shanta ku furay, waa aniga.
Yuusuf, hadna muudka naga galo ne.
Dee shaashada garaaca, shaashadii.
Maxaa qaldan haddaba?
Shaashada hala garaaca, hala garaaca. Maxkamadda waa waalatay saaka, shaashada hala garaaca.
Maxkamaddu waa maxkamad qooqan oo nin iyo
Wareedha komitiga ka xidh, komitiga ka xidh maxkamadda si ay u qaraacaan shaashadan iyo dadkani.
Shaashada dadka saara.
Ka xidh komitiga.
Xaaji lacagow, joog haddaba, joog haddaba, halkaasa ka jiidayaa.
Halkaa ka jiid.
Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Inaad sii dhegaysataan fursada siisaana isku daya ashkhaasta korka saaranay. Horta halkaasaa kasii jiidayaa. Reerkii Samaroon la odhan jiray wuxuu noqday Samaroon iyo Samarkabaaba loo bixiyey, magacba hataa loo bixiyey. Reerkii wuxuu noqday
Samaroon iyo Samarka.
Iyo Samarka ma yidhahdeen hoosta ka soo qoray.
Oo bal umuurtan eega, inaa lilah.
Adkaatay oo fogaatay, Dahabshiil baa badgalay noqday nimankii Samaroon. Arrinka toban halkan yaalaynu ku soconaynaa, labaynu u kala qaadaynaa: ma Asmaa khaldan mise wiilkaa khaldan? Horta number one first, reerkaasi markuu yegleelamayey ama reerka markii la dhisayey ee wiilkaa khaldanaa, sababtoo ah Asma uu arkay inay baraha bulshada ku jirto, inay naagta dharka gaagaaban xidhan, video hore oo xataa uu ka baxsaday, everything who knows. Waad ogeyd saaxiibow, ninkan salaxyaa dheerow, wax kasta oo Asma baabkayga ku saabsan waad ogeyd, waanad ku gashay, waanad ku guursatay. Sharaf iyo karaamaan ku leenahay. Inanta abtina waad u too, inanta Soomaali oo dhan baa abti u eh. Inantu waxay nagala joogtaa niishan kale eh. Taasi waa taa weeye. Markii hore guurka inaad Asma adigu guursato adaa qalad ku lahaa, adoon waxay tahay laabta usii daynaynin oo aan tuurta welibana si toosa aanan u saaranayn de ileen hadalka layskama yidhaahdo une. Inaad Asma baab gasho oo aad tidhaahdo waan ku guursanayaa oo aad meher ku xidho, waad ku khaldanayd. Weliba 50,000 baad ka bixisay. Ninka raggiina waa ninka wuxuu sameeyo yacnihii ama hadafkiisa kaga dhabeeyo weye. Hadday walow kaana mur hadday ka qadhaadhahay, inaad raadkaagii hore ka laabato maahay. Taasi waa qodob weeye. Qodobna Asmaan leeyahay. Asmaay, adiguna habar yar dhibtii oo qofo baa tahay. Ninkaaga waad jeceshahay, reerkaaga waad jeceshahay, waxba kama sheegayaad leedahay, haddana berihii bulshada ayaad adigoo jiidaya keenaysaa. Reerkan naagaad ugu tagtay, ilaa ninkani keligii muu ahayn, ninkani inan yar muu ahayn oo guurku adiga iyo isagoo aad isku barbarateen. Asmo, ilaa run baynu sheegaynaaye, run baynu sheegaynaaye, guurka iskumaydaan barbaran adiga isagu. Ninkan isagoo reerale oo naaga ay u daaqayaan ayaad ugu tagtay. Marka xaqiiqada laga hadlo, gabadhii ugu horreysay iyada tii dambe ayaa qalbada jebisay, adna tii dambeed qalbada jebisay. Taa hore iyadu adiga inay kuu xaglisa mooyaane dee danka ma laha iyadu, sababtoo ah naag baa iyada hore qalbada usoo jebisay. Adigu gabadhii aad reerkan ugu tagtay oo aan baraha bulshada ku jirin oo aan TikTok laga aqoonin inaad soo jiidato oo aad TikToka keento, haddaad laba waxa wada, waxaa la yidhi laba wax ku wada dhaadhaceen galladi kama dhaxayso. Markaan afka suugaanta barayno, galladi idinkama dhaxayso, ninkaasaa idinka dhexeeya.
Hadda soo maad garan inaad adigu intaad Asmay gabadhii haddaad luuq isku jafteen, luuqaagu inaad ku jaftay ahayd, halkay wax kaasoo tidhaa halkeeda inaad ka tidhaahdo iyo inaad iska adkaysato, labadaaba adaa u door lahaa. Laakiin inaad gabadh aan baraha bulshada ku jirin intaad soo qaada aad adigu baraha bulshada keento, Asmay, dee waad ku khaldanayd. Asmay, adiguna qaladkaaga waa inaad qaadataa. Run baan kuu sheegaya Asmay, khaladkaaga waa inaad qaadataa. Gabadhani habaryar bay marna kuu tahay, marna ninkeygii baad igu tagtay. Haddaydaan luuq ku dhammaysanayn ama wixii aad luuq iska tidhahdaan luuq aydaan ku wada soconayn, baraha bulshada sheekadani inay timaado.
Ma habaryarteed baa laysla qabaa adkaanta?
Haa, waa gabadh iyo habaryarteed. Maad waalatay maxkamadda.
Kaalay, Isaaqa iyo Samaroonku dad xishooda maaha. Gabadhaan yaree habaryarta iyo abtiga u yihiin bay qolalka furanayaan oo caayaya. Yaan la guursan, caayaya, yaan la guursan.
Jambalka wuxuu tuuri reeraha kadaa inaa reeruhu waa qoomiyada ee dhegayso, dhegayso. Inanta habarta u tahay iyadaa Asma kaga daba tagtay gabadhii ay gabadhii habaryarteed ahayd ee hooyadeedoo naas la-ayd intay ninkii ka soo qaadatay ayay isla markaana berihii bulshada iyadoo jiidanaysa keentay. Anigu arrinkaa Asman ku cambaaraynayaa. Naagtani ninbaa idi wada guursaday, ninbaad ka qaaday, galadi idinkama dhaxayso. Waxay ahayd luuq haddaad iska jabteen inaad luuqii ku dhammayso, laakiin inaad la soo carartood hababa dalaqoo xubiyo iyaduna mid samaroona jacayl igaga baxay. Waa reerkaa uu ka waashay, waa reerka yaa loo qaqabta xubiya, waa inaad tiraahdo xubiya kaala qolii soo fur aynu naagta jiidana 24/7. Dee ma noqonayso. Gabadhii waxay leedahay, ninow, dee naagtan adaa qaba, iga celi. Video kasta oo aad ka samayso ama meel kasta oo aad ka caayayso codkii bay duubaysaa, hadduuna joogin iyadaa gaadhsiinaysa. Waxay leedahay, dee naagta adan iga qabso. Marka ninku waa kii ku jeclaa, waa kii hadallada kuu marinayey, waa idinkii qufulka Baariis ku xidhay, waa kii kota kuu kaa bixiyey. Dee Asme, adaa xiinkaaga ka dheeriya, habar yar, kacaankaad ka dheeraysay, kacaankaad ka dheeraysay adigoo miyaro ah, adoo reer degan dusha kaga soo baxay.
Ma Baariis bay tegeen oo quful bay xidheen?
Iyo alifka maadaa warbahayaba.
Oo qaala reerku waa romantic tahay, Allah hayo.
Maadaaba warbahaya. War ninkani waa romantic. Sow kuwii jacaylkii adduunka jilay, sawtii Asme eheliyadeeda Congo kiigaa kii oo ayna Asme wada hadal xitaa muxubada iyo kalgacaylkii darteed buu eheliyadeedii xitaa u baray. Imise bilood bay muxubo la oynaysay Asmo. Baariis baa la tegay, 50,000 buu ka bixiyey, dadabgalkoogii baari buu ka dhacay, qufuulka ee Baariis lagu xidho ayay ku xidheen, furihii badday raaciyeen, jacayl furihii badda lagu daray bay xataa isku hayaan dadkani jacayl.
Kaale, ninku markaa ninku ma Jibraacin baa mise waa reer Axmed? Kuwaasaa dee lacag haystee, ma kuwaasaa?
War ninkan waa nin Bahabar Cabdallo laandheere bannaan degay. Ninkani waa ganacsanaya.
Ogaada anigu inaa ahay miween, ma fahante? Ninkaan naagu buu iga daba keenay, waa xaqay ilmihii baa meesha ku cunaya, anigu waan waashay.
Naa naga aamu, naa naga aamu, naa naga aamu, waa lagu raadin.
Ana Samarono xaqayga halii soo dhiciyo dee.
Gabadhana xaqeeda siiya dee, Samarono.
Haye, muurgal.
Carruurta meesha ku cunayaan.
Muurgal, haye, muurgal.
Caruurtu waa kuwa ooya dee, tana xaqeeda siiya.
Carruurtu maxay doonayaan? Maxay doonayaan de? Qaali dumaray, bal la hadal de. Carruurtu maxay doonayaan inaadeer?
Haye, anaa la hadlaya, dhegeyso, dhegeyso.
Maxkamadow.
Waa soo dhigaya.
Abti siida, haa, siida abti.
War waa soo dhigayaa, joogaa soo duuduubay. Gabadhanna kuwii la qabee meherka lagu xidhay qufulada meelaha ku xidhay baan u taaglaanay. Tanina waa mid korka socotaa. Na adigii carruurtaada waa dulka socotaa tiina. Baljoog hadda, baljoog hadda, adi shaqo dheer baad u baahan tahay.
Samaroonku sidii dhulbaantii bay waasheen, haa.
Soomaali baa tahay, anina Soomaali baan ahay, inaan saa ii quurta ma aheene. Dee aniga hadday aamin weyden, dee sawir baan hayaa asigii ilmihiisa oo sawir oo isku Dee maxaan iga qaldan?
Sawir bay haysaa, sawir bay haysaa, waa runteed. Sawir bay haysaa.
Dee dhiiga igu kicin, anina waan xanaaqsan. Anigu ninkaan uu baxay, wuxuu igu yidhi meel baan aadaya, been buu ii sheegay.
Waa lagaa ballaadhin.
Anigoo TikTok iska doona un baan arkay, dhiiga baa i kaca. Anigu aamus balooya.
Dhiiggii baa kacay.
Anaa kala guursaday.
Wiilku horta wuxuu sheegay sida naagaha, wuxuu yidhi sida sharabaadka iskaga bedelaa, xal uu sheegayba. Adna Saabirina waa lagaa ballaadhina, u kaada cadaymahaadaad keensanaysaa. Arrinkan horta aan wadnay sugbal, dadka kalaan siinaynaa, maxaa la yidhahdaa?
Adoo muud ku jira cadaymahaaga soo dhiga, Saabiri, waxa lagaa bilaabay.
Cadaymahaaga soo diyaarso. Inaa lillaah.
Meega waan soo dhigaya, dad badan baa sugaya. Aan arrinkan soo duuduubno. Arrinkan aniga yacni inay gabadhan lala qabo Asma ay baraha bulshada ku jiijiidato iyadoon baraha bulshada joogin, ay qolol ka soo furato, sawiradeeda ay jiidato, ay halkaa ka caydo, Asma iyadaa ku khaldan. Inuu ninku Asma isagoo arkaayo waxay tahayba intuu guursaday lacag ka bixiyey quful meel kula xidhayna, dee isagaa ku khaldan. Marka waxaanu leenahay usha dhulka dhiga. Asma waxay tiri xalay anigu ma caynayo ninkayga iyo reerkayga. Asma, ninkaaga waad jeceshahay sidaanu aragno, reerkuna dhayalkuguma soo gelin. De reerkaaga xajisa, Asmay, oo de gabdhahan aad Laydin wada qaba ee aad xagxaganaysana dee xagxagashada ka daa oo ha laydin heshiisiiyo oo arrinka ha la dhammeeyo, iskana adkaysa dee. Adigaa Asmay baraha bulshada intaad timid walaal garbasaartayda ay.